الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 21aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, xadiista Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo wada saareen, ay wariyeen. Waxaan ku jirnay kitaabu tahaara, gaar ahaan waxaan soo gaarnay baab inama almaau min almaa. Axaadiistan soo socota kaga hadlayaa ninka iyo xaaskiisu marka ay kulmaan oo jimaac ay ku kulmaan, in la qubaysto ma waxaa shardi u ah inay mani timaado oo shahwadii ay timaado, mise waxa uu shardi ah inay labada xubnood kulmaan? Waagii hore markii Madiine la tegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday axaadiis dhowr ah oo tilmaamaya in qubayska uu shardi u yahay inay mani timaado. Laakiin markii dambe yaa waxaa lagu nasakhay qubayska inay shardi u tahay uun in jamaac dhaco, haddii mani ay timaado iyo haddii kaleba. Marba hadday labada xubnood kulmaan oo qofkii uu dadaalo inuu xaajadiisa ka guto xaaskiisa, mani bay yaysan imanin, qubayskii waa waajibaya. Iyo sidoo kale haddii uu dadaalo oo shahwadii uu guto oo iskood ay menidu u iman weydo, xataa in qubayskii uu waajibayo marba hadday labadii xubnood ay kulmaan. Wuxuu ku hormarayaa axaadiistii hore ee ka hadlaysay qubayska in mani inay timaado loo shardiyo, taasuu keenay oo wuxuu baabka u sameeyey alfaad axaadiista nebiga ka sugnaatay ka mid ah, laakiin labada sheekh aysan wada warinin ayuu baabka uga dhigay, maadaama abwaabtu ay ku socoto tarjamadii Imaamu Muslim. Inama almaau, biyo waxa uun la isugu shubayaa oo loo qubaysanayaa, oo in biyo laysku shubo oo la qubaysto waxa uun sabab u ah oo keenaya oo kalifaya min almaa'i, biyo inay qofkii ka yimideen. Waa xadiis alfaad ku soo aroortay wey. Xadiiska 196, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam arsala ilaa rajulin min alansaar. Nin ansaarta ka mid ah ayuu u cidiray oo wuxuu ku yidhi: "Hebel ha ii yimaado." Wuu u cidiray, ilaa baa la isticmaalay. Qof buu diray, wuxuu ku yidhi: "Ninkii hebel ahaa ee reer ansaar ahaa ha ii yimaado, waxbaan faraya." Ninkii markii loo tegay, xaajuu gudanayay, reerkiisii buu la jiifay. Markiiba wuu soo baxay amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu biyo isku soo shubay, wuu soo qubaystay, isagoo weli qoyanoo biyihii ay ka dhibcayaan yuu soo orday. Fa jaa'a, wuu yimid ninkii reer ansaareed, wa ra'suhu yaqturu, iyadoo madaxiisii uu da-ayo oo qubayskii biyihiisa ay ka da-ayaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Lacalanaa, waxaa la arkaa, acjalnaaka, inaan ku soo dadejinnay, adoo xaajo gudanaya inaan kugu degdegnay baa dhici karta." Faqaala wuxuu yihi: "Nacam, haa, waad asiibtay." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: "Idaa ucjilta, haddii lagu soo dedejiyo, aw amase quxidta, waxaa weeye biyihiiba ay kaa iman waayaan." Qaxdiga asalkiisa waa abaarta iyo roob la-aanta, roob la-aanta, roobkii la filayay markuu di'i waayo baa qaxdi lagu magacaabay. Marka quxidta waxaa weeye markaad biyaba weydid oo biyaba ay kaa iman waayaan, adigu aada badadaashida ama adigoo xaajadii ku jiraba laguu kadiyo, sida hadda oo kale oo soo bax lagu yidhaahdo oo aada hawshii joojiso, labadaa jeerba meni kaama imanin wey. Fa calayka alwuduu'u, yajibu calayka alwuduu'u, waysaqaad baa kugu waajibay markaa, qubays ma aha. Waa axaadiistii hore saan sheegay.
Marka laba qaab buu sheegay. Haddii adiga oo hawshii wato oo weli sugaya inay shahwa kaa timaado adigu aada joojiso, iyo haddii intaad dadaasho ayba kaa iman waayaan biyihii, sidii roob la waayey oo kale, markaas weysaa kugu waajibtay ee qubays kuguma waajibay. Xadiiska 197, xadiidu Ubay bni Kacabin radia allahu tacaala canhu annahu qaala: yaa rasuula Allah, idaa jaamaca arajulu, haddii qofku jaamaco uu jimaaco, almar'ata xaaskiisii, falam yunzil, biyo uusan dejinin oo biyo aysan ka imanin, ka waran? Sababtuna waa labadii aan soo marnay mid ka mid a, in aada soo degdegtid iyo inay ku gudhaanba oo waxba ay kaa iman waayaan, bal ka waran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaqsilu maa, meeshii buu dhaqayaa, masa almar'ata, gabadha uu ka gaadhay, minhu xaggiisa, dhulkii isagii xaasku ay iska taabteen ee jimaacu uu sababay inay iska gaadhaan, waa xubnihii isgalay iyabaa ka mid a, ayuu dhaqayaa, uu maydhayaa, uu nadiifinayaa. Uma yatawada'u, waa weysaysanayaa, wa yusallii, waa tukanaya. Kaasna wuxuu sii xoojiyey inuu weyse keliya laga rabo markuu xubnihii isgaadhay uu nadiifiyo. Xadiiska 198, xadiidu Cuthmaan bni Cafaani radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan bni Cafaan alkhaliifatu athaalitha, qaala lahu Zayd bni Khaalid, Zayd bni Khaalid baa ku yidhi oo su-aal weydiiyey: ara'ayta, ay akhbirnii, bal iga waran, idaa jaamaca, hadduu qofku xaaskii jamaaco, falam yumni, uusan miniyeynin, bimacnaa mini uusan keenin oo aysan mani ka imanin, iga waran buu yidhi. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yatawada'u, waa weysaysanayaa, kamaa yatawada'u, su u weysaysan lahaa, lisalaati, salaada u weysaysan lahaa. Maxaa ka horeeya laakiin weysada? Wayaqsilu dakarahu, dakarkiisana wuu dhaqayaa. De taas horaan usoo marnay, markii weysadu ay burto, hadday kaadi timaadana dakarkii waa la dhaqaya, haddii saxara ay timaadana meesha ay ka timid waa la maydhaya, haddii jimaac iyo junub la galana xubnihii junubka waa kii la maydhaya, waan soo marnay. Marka iyadaa horeysa, weysadaa ka dambaysa. Qaala Cuthmaanu wuxuu yidhi markuu saa ku jawaabay: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, intaan kuu sheegay rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay. Axaadiistaas iyo kuwo badan oo kale oo weliba lafdi uu ku jira inama almaau min almaa, in biyo laysku shubo inay biyo kaa yimaadeen baa sharti u ah, kulligood waxay ahaayeen axaadiistii axkaamtii hore ku jirtay oo baabkan soo socda ayaa lagu nasakhay. Baabu naskhi almaai min almaa, almaau min almaa'idi in la nasakhay, wa wujuubu algusli, iyo qubaysku inuu waajib yahay, biiltiqaa'i alkhitaanayn, labada gudniin kulankooda inuu qubaysku ku waajibay. Xubnihii buu ka wadaa marka, ile xubnaha haweenkana waa la gudaa, raggana waa la gudaa. Meeshii marka laga guday inay isku aado oo ay kulmaan, biyabayaysan imanine, inuu qubayskii ku waajibayo. Almaau min almaa'idiina xadiistan soo socota lagu nasakhay, saasuu u baabeeyey. Xadiiska 199aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: idaa goortii jalasa uu fadhiista ninkii bayna shucabihaa, waaxyaheeda, haada waxay ku dhacaysaa xaaskii, bayna shucabihaa, xubnaheedii iyo waaxyaheedii, al arbaci ee afarta ahaa. Afarta wuxuu ka kinaayoonayaa de qofku markuu xaaska jamaacayo lugihii iyo gacmihii dhexdoodu ku jira, lugaheedii iyo gacmaheedii dhexdooda ayuu ku jiraa, saasuu ka wada afarteedii waxyood. Uma kadibna inuu saa un ugu seexday keliya maahe, jahadahaa ay jaamacaha waa lagu fasiraa, uu jamaaco ama uu dadaalaba intay xubintii xubinta gasho uu dadaal sameeyo inay mani ka timaado uu ku dadaalo, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajib. Riwaayad baa marka ku daraysa Wain lam yunzil, biyabaysan ka imanin. Kaasaa marka lagu nasakhay oo dambeeyey. Oo xadiiska waxaa warinaya Abu Hurayra. Abu Hurayrana waad ogtihiinoo sanadkii toddobaad ee Khaybar la furtay ayuu Madiine yimid. Axaadiista Abu Hurayra uu wariyo inta badan waa axaadiista wixii ka horreeyey lagu nasakhay. Labadaa baab marka laysu geeyo waxaa laga fahmayaa ninka iyo xaaskiisu haddii xubnahoodu ay isgaadhaan oo isgalaan, biyabayaysan imanine, qubayskii wuu waajibaya, oo sidii loo qubaysan lahaa junubka ayaa looga qubaysanaya, biyabayaysan imanin. Taasaa laga fahmaya axaadiistaa horena, axaadiistaana lagu nasakhay. Baabu naskhi lwuduu, in la nasakhay weysadii la weysaysanayay, mimaa shay xaggiisa laga weysaysanayay, masat innaaru, dab uu taabtay. Axaadiis waxaa jirta hadda uusan keenin, oo sababta uu keeni waayeyna ay tahay in Bukhaari iyo Muslim aysan wada warinin, oo tilmaamaysa wax alla wixii dab uu taabto oo la kariyo oo dabba la saaro, hadday caano yihiin, hadday hilib yihiin, hadday cunto kale yihiin, in laga weysaysanayo. Axaadiistaasaa jirtay, laakiin iyagana waa la nasakhayoo axaadiista soo socota oo ficilkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga fahmayo oo ficilkii Nebigu uu sameeyey ah yaa lagu nasakhay, iyo axaadiis kale oo hadda isagu uusan keenin. Xadiiska 200aad, xadiidu Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akala, wuxuu cunay, katifa shaatin, neef adhiga garabkiis oo la kariyey ayuu cunay. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday salaadii markaa joogtay, walam yatawada', mana weysaysan. Xadiiska 201, xadiidu Camr bni Umayata radia allahu tacaala canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo yaxtazu, goosanaya. Xasiga waan soo marnay meelo kale, waa markii ilkaha afkooda hore lagu goosto hilibka oo mindi iyo intaadan u isticmaalin, cad wada socda afka aadan gelin, adigu intaad xubintii hilib ku jiray soo qaadid aada ilkaha ku feenatid, ku goosatid. Waxaan arkay buu yidhi Nabiga Ilaahay oo ku goosanaya min katifi shaatin, neef adhiya garabkiis wax ka goosanaya. Markuu goostay ee uu cunay, fa duciya, loogu yeedhay oo dee loo aqimay, ila salaati, salaadiina loogu yeedhay oo waa la aqimay, inuu tukiyaa loogu yeedhay. Muxuu sameeyey markay isagoo garabkii cunayaa loo yeedhay? Fa alqa sakiina, mindidii uu haystay ayuu iska dhigay. Fa sallaa, wuu tukaday, walam yatawada', mana weysaysan. Waa laba xadiis wey oo labaduba sheegaya in wax dab la saaray oo la kariyey la cunay oon la weysaysan. Xadiiska 202, xadiidu Maymuuna radia allahu tacaala canha, min aswaaji nabiy bay dee ka mid ahay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam akala, wuxuu cunay, cindaha, agteeda, katifan, garab buu ku cunay. Katifka waxaa loogu soo celcelinayaa xubnaha nebigu uu jeclaabay ka mid ah, uu ka mid ahaa, waana kii sunta loo mariyey markii Khaybar lagu sumaynayay, maadaama la ogaa inuu jeclaa. Uma sallaa, wuu tukaday, oo lam yatawada', ma weysaysan. Xadiiska 203, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam shariba, wuxuu cabay, labanan, caano ayuu cabay. Caanahana mararka qaarkood waa la kariyaa oo waad ogtahay, gaar ahaan noocyada qaarkood. Famadmada, wuu luqluqday, wuu luqluqday markuu rabay inuu tukado ayuu ka luqluqday. Wa qaala, wuxuuna yidhi, wuxuu rabaa inuu sheego sababta uga luqluqanayo inaysan ahayn dhib kale inay qabaan caanuhu. Wuxuu yidhi: inna lahu, caanahan waxaa u sugnaaday ay leeyihiin, dasaman, dufan bay leeyihiin, dufan Iyo maxaan ku idhaahdaa subag dhadhankiis bay ku dambaynayaanoo carabka iyo wuxuu dareemayaa inay dufan leeyihiin. Maadaama aan salaad galayo sidaasaan uga luqluqday buu yidhi. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamayaan axaadiistii kale oo hadda uusan keenin ee laga fahmayey waxyaabaha la kariyey, dareere ha ahaadeen ama hilib ha ahaadeen ama cunto kale ha ahaadeen, in laga weysaysanayo. Axaadiistii sheegaysa in kuwaa lagu nasakhay. Markii dambe waxa uu soo hadhay wax la kariyo oo la cuno oo la isfaray in laga weysaysto. Waxaa lasoo reebay hilibka geela. Hilibka geela keliya ayaa soo hadhay, oo isagana in lasoo reebay waxaa laga fahmay xadiis saxiixaa jiro oo Muslim iyo ay warinayaan oo tilmaamaya saxaabadu ay weydiiyeen nabiga Ilaahayow, hilibka geela ma ka weysaysanayna? Markaasuu yidhi haa, waa laga weysaysanaya. Hilibka adhiga ma laga weysaysanaya? Markaasuu yidhi maya. Marka axaadiista oo dhan waxay kusoo urureysaa wixii ugu dambeeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu ahaa cuntada la kariyey inaan laga weysaysanayn hilibka geela mooye. Hilibka geela markii la leeyahayna waa wixii magaca hilib wata weeyaan, magaca hilib. Oo haddii hilibkii geela iyo waxyaabo kale oo laysku qasay uu jiro oo magaca uu wataa uusan ahayn hilib uusan ahayn ee magac kale uu leeyahay, markaa dee wixii kalea ka qaalib noqday ayuu noqonaya. Axaadiistu marka hilibkaa geela keliya ayay soo reebtay. Baabu daliili, daliilkii loo hayay, calaa anna man tayaqana, qofka yaqiinsan, altahaarata, inuu tahaaro qabay oo weyse qabay, matalan inuu weyse qabay, uma kadibna shaka ku shakiya fi lxadathi, inuu xadath ka yimid oo weysadii ka burtay. Dabcan waxa weysada ka burinaya ee aada is odhanayso miyay dhacday mise maya, waa uu neefta qofka xagga dambe ka timaada, kaadida iyo saxarada iyo waxyaabaha lamidka way ka waawen yihiin. Ama sidoo kaleba si caama haddii loo fiiriyo, qofba isagoo weyse qaba gurigiisii ka baxay ama is ogaaba inuu weyse qaba markii ugu dambeysay, mar dambe oo matalan duhurkii oo kale oo waqtiga uu ku dheeraaday, yaa wuxuu is yidhi horta miyaad weyse qabtay? Wuxuu xusuusan yahay markii ugu dambeysay xusuustiisa inuu weyse qabay, taasuu yaqiinsan yahay. Laakiin muxuu ku shakisan yahay hadda? Weysadii miyay ka burtay mise maya? Wixii rabaaba ha ka buriyey. Qofkaas falahu wuxuu leeyahay u xaq leeyahay an yusalliya, inuu tukado, bitahaaratihi, weyseqaadkii uu yaqiinsanaa intuu ku dhiso inuu tukada buu xaq u leeyahay. Oo waa qaacidadii ahayd shakigu yaqiinta ma zuuliyo. Wixii la hubo iyo wax lagu shakisan yahay waxaa la qaadanayaa wixii la hubay. Addaliilu, daliilkii, calaa anna man tayaqana, qofka yaqiinsan, altahaarata, weyseqabkii iyo wixii la mid ah, huma shaka fi lxadati, xadath ku shakiya inuu dhacay iyo in kale, falahu an yusalliya bitahaaratihi, tahaaradii uu yaqiinsanaa inuu ku tukado buu xaq u leeyahay oo shakigii meesha uu ka saaro. Xadiiska 204, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim alansaariy radia allahu tacaala canhu annahu shakaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, buu u sheegtay, uga dacwooday, uu wargeliyey alrajula, ninkii intuu u tagay baa wuxuu ku yidhi ninbaa alladii ninkaasoo yukhayalu, la moodsiinayo, waxaa la moodsiinayaa, ilayhi xaggiis oo lagu shaki gelinayaa, annahu yajidu shay-a, shay inuu ka soo baxayo uu helayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Isagoo salaada ku jira baa wuxuu is odhanayaa malaha waxbaa kaa yimid. Dee waxa uu is odhanaya waxbaa kaa yimid, kaadina ma aha, saxarana ma aha, waa neeftii wey. Ilen kaadida waa la fahmayaa, qoyaankeedii baa jira, saxaradu way kasii weyn tahay.
Waxa uu isleeyahay tolo wax makaa yimideen, waa u neeftii way, waxbuu ismoodsiinayaaba inay ka yimideen, waa shaki marka. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yanfatil, yuusan ka gadoominoo, waxaan ku idhaahdaa, riwaayad kalena wuxuu odhan doonaa laa yanqalib, yuusan ka soo jeesanin, uusan ka gadoomin, uusan ka bixin salaadii, aw laa yansarif, yuusan ka bixin oo uusan markaa ka gadoomin, oo qof salaadii weysadii ay ka burtay yuusan iska dhigin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, cod oo ay neeftu leedahay, aw yajida, ama uu ka helo, ay uga soo urto, riixan, urteedii uu helo. Yaqiintii weeye marka, ama inuu codkeedii maqlo ama ay usoo urto. Amaa waxbaa kaa yimiduun intii xagga dambe meel kamida ay ku dhaqdhaqaaqdo, taas wuxuu yidhi shakigaa laguma dhisi karo. Taasna baabkaas uu sameeyey. Marka waa qaacido caam ahoo salaada keliya aan ahayn, waxyaabo badan lagu dhiso. Wixii aada hubta ayaa wax lagu dhisaa. Baabu tahaarati juluudi lmeyta, baktiga maqaarkiisu inuu daahir yahay. Wuxuu ku daahir noqonayaa bidibaaqi, magdintii la magdinayay inuu daahir ku noqonayo. Meydka haddii waa kii layi lama cuni karo, ee baktigaan odhan lahaa, neefka baktiyey ee maxaanku idhaha gowrac la-aan dhintay, neefka xoolaha ama ugaadha ah ee gowrac la-aan dhintay ee baktiga loo yaqaano inaan la cuni karin oo shareecadu meyta ay ku tilmaantay, waa tii qur-aankaba kusoo aroortay. Laakiin maqaarka neefkaasi wuxuu kaga duwan yahay, waa la magdin karaayo, waa la nadiifin karaa. Waxyaabo gooye wasakhda iyo jeermiska iyo dhiiggii ku hadhay yaa loo isticmaalayo, waa la magdiyaa, waa kan inu nidhaahno, oo waxyaabo geedo ahoo kulkulul iyo wixii kale ee markaa dib ka soo baxay yaa loo isticmaala. Maqaarkii neefkii dhintay laga bixiyey magdintaas buu daahir ku noqonayaa wey. Ilan kitaabu tahaara ku jira. Xadiiska 205, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: wajada nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu arkay shaatan maytatan, neef adhiya oo baktiyey buu arkay. Oo neefkaasina muxuu ahaa? Kaasoo uctiyatahaa la siiyey mawlaatun, gabadh ay xoraysay, gabadh la xoreeyeyoo limaymuunata, Maymuuna ay xoraysay, laga siiyey neefkaana min asadaqati, sadaqadii laga siiyey. Gabadh baa Maymuuno gurigeeda joogtay. Maymuuna dee waa xaasaskii nebiga mid ka mid a. Gabadh marka waxaa la joogtay iyadoo ay xoraysay oo geelii iyo adhigii baan odhan lahaa, adhigii zakada neef laga siiyey. Neefkii baa marka ka dhintay. Neefkii wuxuu arkay bakti hoo yaalla. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: hal intafactum, oo maxaad ugu intifaaci weydeen, bijildihaa, maqaarkeeda, maqaarkeeda maxaad ugu intifaaci weydeen oo saanta laga bixiyey maxaad u isticmaali weydeen buu ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahaa mayta, oo haddii waa baktiye, see la yeelayaa? Qaala wuxuu yidhi: innamaa xaruma, waxa uun xaaraantinimoobay oo la xarimay, akluhaa, cunideeda la xarimay, ee maqaarkeeda iyo saanteeda lama xarimay. Riwaayadaha kalea sheegaya oo hadda uusan keenin waxa ay ku xalaaloobayso, maqaarku uu ku xalaaloobayo ama uu daahir ku noqonayaa inuu yahay magdinta la magdinayo. Marka meydkii waxa ee baktigii waxa ka soo hadhay ee laga isticmaalaya waa maqaarkii wey, haddii la magdiyana weeya. Baabu tayamum, gabagabaysigii maxaa kusoo arooray isaga? Gabagabaysi wuxuu ka mid yahay axkaamta soo daahday oo weysada axkaamteeda aan la bilaabanin. Oo waxaa jirtay waqti dadku ay weysaysan jireen, laakiin gabagabaysigu uusan mashruuc ahayn, oo dadku markii ay biyo waayaan ay iska ijtihaadi jireen.
Waxaa kaloo soo martay marxalad gabagabaysiga la ogolaa oo la jideeyey, laakiin kayfiyadiisa aan la shaacinin oo qaabka loo gabagabaysanayo shareecadu aysan aada u bayaamin. Labadaa marxalaba way soo martay shareecadu, ilaa markii saddexaad la bayaamiyey gabagabaysigu inta uu yahay. Oo markii la yidhaahdo tayamumku macnihiisu waxa weeye in carrada loo qasto. Qasadkaasina wuxuu noqonayaa in labadaa calaacalood dhulka la saaro, carradan kuu muuqata, ood gacmihii ka soo qaado, ood ka afuufto wixii carro ah ee kusoo raacay, haddaad rabtana aad ka tirto. Labada riwaayadoodba way jiraan. Kabacdi aada calaacalaha qaybaha kore marsiiso, wejigana marsiiso. Haddii la yidhaahdo carradii baa dhulka gacmaha la saaray oo lasoo qaaday oo ciiddii soo raacday baa laga tirtiray, kadibna gacmihii oon waxba saarnayn baa korkaa laga mariyey, wejigiina la mariyey, waxaad ka fahmaysaa gabagabaysiga danta laga leeyahay inaysan ahayn in carro la ismariyo, ee ay tahay in la amar qaato oo sidaa weyse qab loo aqoonsado ama tahaaro loo aqoonsado. Axaadiis dhowr ah buu keenayaa marka, oo markii sababtay kusoo degeen, kusoo degtay iyo qaabkii iyo kayfiyadii iyo kulli uu ku bayaaminayo. Xadiiska 206, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiy sala allahu calayhi wasalama qaalat: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi asfaarihi. Safaradiisii mid ka mid ah ayaan raacnay bay tiri. Safar haddaad maqashiisaan soo tilmaanay dhowr jeer, nebigaa safar galay ama loo raacay calayhi salaatu wasalaam, waa safar dacwo ama jihaad ah weeyaan. Safar ganacsi sidii loogu waxyooday muusan u bixin. Sidoo kale haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu baxayo waa u qori tuuri jiray. Marna halbaa i raacaysa intuu yidhaah ayuu u qori tuuri jiray, midii soo baxdu baa raaci jirtay. Marna labaa i raacaysa buu odhan jiray, marna saddex baa i raacay. Marka hadba intii soo baxda yaa raaci jiray oo safarkaa ku weheli jiray. Safarkan marka hadda jihaadka ahaayoo dacwada ahaa, dadki haweenkii raacay Caashaa ka mid ahayd. Waan baxnay bay tidhi, xataa idaa kunnaa bilbaydaa, meesha baydaa la yidhaahdo, ama baydaa ma ahayn iyadaa shakiday, bidaati aljeyshi, meeshii ciidanka, xaruntii ciidanka magacaa wadatay, halkaa markaan joogno yaa inqataca waxaa iga go'ay bay tidhi oo luquntayda aan ka waayay ciqdun kuul oo lii anigu aan lahaa ayaa iga go'ay bay tidhi. Kuul waxaa weeye noocyada luqunta lagu xidha ka mid ah ayaa waxay tihi luquntaydii aan ka waayay, baan ka waayay. Iyadu waxay u qaadatay markaa meelo laga soo gudbay oo meelihii laga soo guuray ka mid ah inay kaga go'day oo ay soo hilmaantay. Way sheegtay oo waxay tidhi kuushaydii baa iga maqan. Kuushana way jeclaydoo dee qaali bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha la nagaado oo gabadha kuushii halala raadiyo. Waa la degay marka, waa la degay. Meesha la degayna meel biyo ka dhow yihiin ma ahayn, ceelal iyo ila iyo biyo noocaasii kama dhoweyn. Ciidankuna maadaama uu ahaa ciidan intuu baxay soo laabtay, biyihii lasii dhaansaday way kasii dhammaanayeenoo biyo badan oo ku filan lama wadanin. Waxaa la islahaa Madiine ka gaadha. Fa aqaama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku nagaaday oo uu safarkii ku furay oo uu u furay calaa iltimaasihi. Hadu waxay ku dhacaysaa caqdiga oo ciqdigu ku dhacaya, kuushuu ku dhacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nagaaday oo reerkii safarkiibuu furay si loo raadiyo kuushaas. Iltimaasi ilaa iltimaasi alciqdi, in kuushii la raadiyo oo la baadhbaadho oo dabagal lagu sameeyo ayuu u nagaaday. Wa aqaama annaasu macahu, dadkiina way la nagaadeenoo way furteen. Walaysuu mana ahayn calaa maa'in, biyo kuwo ku suganna ma ahayn, meel biyo leh kuma sugnayn Oo meesha la degay oo safarka lagu furay yimaadeen Asidiiq. Faqaaluu: alaa tara, miyaadan arkaynin, waa ku sidee, ilaa maa sanacat Caaisha, Caaisha waxay samaysay uma jeedid? Oo maxay samaysay? Aqaamat birasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waxay ku nagaysay, wannaasi iyo wa binnaasi, dadkii ayay meeshan ku nagaysay oo iyada darteed baa loo furtay. Walaysuu calaa maa'in, biyana kuma sugna meeshaan la dejiyey ee safarka. Walaysa macahum, safarkana ma wato, maa'an, biyo ku filan ma jiro. Maa-un dheh, walaysa maa-un, biyana ma ahaanin, macahum ree safarka, ee safar biyo badan wata ma aha, meeshuna meel biyala ma aha. Abubakar bay ku dacweeyeen. Fa jaa Abuu Bakrin baa yimid, warasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna waadicun, uu dhigay bay tidhi, ra'sahu, madaxiisa uu saaray, calaa fakhidii, bowdadayda, anigoo lugaha fidiyey. Intuu yaraha seexday ayuu aniga bowdadayda iyo dhabtayday ka wadaa yuu madaxa saaray. Qad naama, wuuna seexday. Isagoo markaa dhabtaydii ku seexday ayuu nebigu, ayuu Abubakar ii yimid oo dee lasoo cariyey oo looga dacwooday Caaisha. Caaisha u yimid, nebiguna waa hurdaa. Faqaala: xabasti rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baad xabistay, wannaasa, dadkii, walaysuu calaa maa'in, biyana kuma sugna meesha inay degan yihiin, walaysa macahum maa-un, biyana ma wataan oo biyo ku filan ma jiro. Caaisha dee ma hadli karto, qofka canaanaya oo aabbaheed, nabigana calayhi salaatu wasalaam waa hurdaa oo isma dhaqaajin karto. Faqaalat Caaisha: facaatabanii, wuu i canaantay, waa ila dagaalay, waa i weeraray oo waa i dagaalay, waa i canaantay Abuubakrin. Wa qaala, wuxuuna yidhi, maa shaaa Allaahu, inta Ilaahay uu doono, an yaquula, inuu yidhaah, wixii uu igula hadli karayo, igu canaananayo, igula dagaalayo oo dhan buu yidhi. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yatcununii, inuu igu mudo, igu duro, igu gujiyo, biyadihi, gacantiisa, fii khaasiratii, kelyaha, kelidayda inuu igaga gujiyo. Khaasira waa kelida, inuu kelida iga gujiyo markuu i canaananaya. Canaanaya wuxuu isku daray gujin uu farta igu muday. Maana isdhaqaajinin bay tiri. Falam yamnacunii, iimana diidaynin, yamnacunii hadduu caynta goday, falam yamnacunii, iimana diidaynin, min ataxaruki, inaan isdhaqdhaqaajiyo, canaantiisa iyo gujadiisa iyo inaan isdhaqdhaqaajiyo iima diidaynin, ilaa makaanu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, booskii nebigu uu ka joogay, calaa fakhidii, dhabtayda, maadaama dhabtayda uu ku jiifay, haddaan isdhaqaajiyo waxaan ka baqay inuu tooso. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam baa istaagay, xiina asbaxa, markuu waagu baryey, calaa gayri maa'in, biyo la-aan buu ku waabariistay. Maxaa la samaynayaa marka? See loo tukanaya? Tayamumku ma dejisnayn oo lama soo dejin aayadaha tayamumka. Markaasaa fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamum, aayaddii gabagabaysiga. Aayaddu markay soo degtay kadib yaa fatayamamuu, way gabagabaysteen. Xukunkaasi markuu dhacay kadib baa la heli doonaa kuushi. Faqaala Usayd ibn Alxudayr, saxaabigaasaa wuxuu yidhi isagoo reer Abubakar u mahad celinaya: maa hiya, arrintaani ma aha, qisadan dhacday ma aha, biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horreysay ee dhacday ma aha. Intaasoo axkaam baa idinka idinku soo degtay. Reer Abubakar waad barakaysan tihiin, yaa aala Abi Bakrin. Barakadii ugu horreysay ee muslimiinta sababtiina ku soo gaadha ma aha. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: fabacatna albaciira, awrkii baan kicinnay. Bacatnaa, waan kicinnay wey, alladii ka awrkaasoo kuntu aan ahaa calayhi, korkiisa, awrkii anigu aan saarna ee gaadiidka ii ahaa unbaan kicinnay. Fa asabnaa, waxaan ka helnay wey, waxaan ka helnay oon meeshii ku aragnay, alciqda, kuushii, taxtahu ay taxta albaciir, kuushii la raadinayay awrka hoostiisay ku jirtay. Malaha meesha unbayba kaga go'dayo, markay tabaysay marka unbay malaha intay ka go'day bay dhulka ku dhacday.
Alla kuul baa iga maqan markay tidhi oo awrkeedii la fadhiisiiyeyna awrkii baa ku fadhiistay. Xaggee laga keenayaa marka? Ila awrkii baa ku fadhiya. Kaas marka wuxuu sheegay waqtigii la soo dejiyey tayamumka iyo xaaladii uu ku soo degay. Xadiiska 207, xadiidu Camaar ibni Yaasirin radia allahu tacaala canhu. Kana wuxuu sheegi doonaa dhowr xadiiso Camaar kayfiyada tayamumka. Marka Camaar wuu xifdisan yahay Cumar oy israaceen ee kayfiyadaas iyagoon aqoonu lahayn iyo siday sameeyeen iyo waagii dambe isku qabsan doonaan. Markaasuu isku dayayaa inuu xusuusiyo ilaa dhowr jeer uu kusoo celceliyo. Can Shaqiiqin qaala kuntu waxaan ahaa buu yidhi jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcari. Cabdullaahi haddii la yidhaahdo saxaabada Cabdullaahi bn Mascuudun baa looga jeeda. Marba haddii la itlaaqo oon la bayaaminin, Cabdullaahi bni Mascuudun baa looga jeeda. Kuntu jaalisan maca Cabdillaahi bni Mascuudin wa Abi Muusa Alashcariy baan ahaa, labadaas saxaabi baan la joogay buu yidhi. Faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, low anna rajulan, su-aal buu weydiinaya oo Abuu Muuse, Cabdullaahi bni Qays iyo Cabdullaahi bni Mascuud, waxaa shareecada kusoo horeeyey Cabdullaahi bni Mascuud. Marka wuu tixgelinayaayo, wuu ixtiraamayaayo inuu su-aal weydiiyuu rabaa. Sababta uu su-aasha u weydiinayana inuusan jawaabta garanaynin ma ah ee Cabdullaahi baa wuxuu ka dareemay arrin uu Abuu Muuse ku khilaafsan yahay. Su-aal buu ka dhigayaa marka si uu ula hadlo oo daliil u keeno oo ay u celceliyaan oo ay naska ugu gabagabeeyaan. Waa qaabka wax laysu fahansiiyey qaab ka mida wey. Wuxuu ku yidhi low anna rajulan, haddii qof ajnaba uu junubo, falam yajid ilmaaa shahran, bilna uusan biyo helin, amaa kaana yatayamamu, miyuusan gabagabaysanayn oo wayusalli uusan tukanaynin muddo dheer? Xataa haddii biyo uu waayo soo iska gabagabaysan maayo oo tukan maayo. Cabdullaahi buu rabaa inuu intuu qodoqodeeyo uu ka soo saaro madhabkiisa iyo fahamkiisa gabagabaysiga, kadibna uu hadalka ku celceliyo si axkaam rasmiya loo helo. Miyuusan gabagabaysanayn buu yidhi. Waxaad ka fahmaysaa marka Cabdullaahi inuu ku yidhi maya. Hadalkan soo socda marka la fiiriyo, wuxuu ku yidhi marka uu jawaabtii labaad ka dhigay, fa kayfa tasnacuuna, hadduusan gabagabaysanaynin, fa kayfa tasnacuuna, maxaad ku samaynaysaan Cabdullaahi ow, bi haadihi alaaya fii suurati almaa'ida? Oo adiga maya yidhi, aayaddan maa'ide maxaa lagu samaynayaa buu xukunkan ay sheegayso oo maxay tahay? Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban. Soo kan Qur-aanku uu leeyahay. Suuratulmaa-ida muxuu usoo qaatay oo suuradda kale usoo qaadan waayay? Suuratulmaa-idada iyadaa dambaysay, iyadaa dambaysay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi low rukhisa, haddii loo ruqseeyo, lahum dadkii, fii haada, xukunka aayaddu ay sheegaysa haddii loogu ruqseeyo, haddaad biyo weydaan gabagabaysta haddii loogu ruqseeyo, la awshaku, waxay u dhow yihiin oy markiiba u degdegayaan, idaa barada calayhim almaa, biyuhu hadday ku qaboobaan oo biyihiiba ay qabow ka dareemaan, inay aayaddan daliishadaanoo an yatayamamuu saciida, inay caradii ku gabagabaystaan oy u qastaan ayaa looga baqaya. Marka wuxuu yidhi ha gabagabaysanina, gabagabaysta ha ku soo celcelininoo dadkii mar walba ha u fasixin buu ku yidhi. Cabdullaahina marka ta'wiilkaasu wataa, Abuu Muuse kama sii aamusin. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi, wainamaa karihtum, waxaad u diideen in la gabagaysto, haadaa kan, lidaa kaas miyaa u diideen oo baqidaad ka baqaysaan dadku haddii biyuhu ay ku qaboobaan xataa inay gabagabaystaan miyaad aayadda dhan uga tegaysaan buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi nacam, dadku ha dadaaleen, iisan wax walba say rabaan u daliishanin, u daa buu ku yidhi. Haddana dhinacii kaluu kaga yimid, doodii buu sii waday. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi Oo kaalay haddana, alam tasmac, miyaadan maqal waayahay, qowla Camaarin, hadalka Camaar, licumara, Cumar uu ku yidhi, miyaadan maqal? Siduu Camaar Cumar ula dooday miyaadan maqal? Oo muxuu ahaa Camaar? Muxuu yidhi? Bacahanii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam fii xaajatin, danbuu ila diray. Isagii Cumar baa isla socday. Oo fa ajnabtu, waan junubay, falam ajid ilmaaa, biyana ma helin buu ku yidhi. Fatamaraqtu, waan galgashay, fi Saciidi, caradii baan ku galgashay, kamaa tamaraqu, kamaa tatamaraqu wey, ta baa ka maqan markii carabiga laga hadlayo. Kamaa tamaraqu ey kamaa tatamaraqu, sida ay u galgalato addaabbatu, daabadii, neefkii xoolaha ahaa siduu u galgasho oo kale yaan caradii uga galgashay. Waa markaa intaan kayfiyada uusan fahmin wey. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigana saasaan u sheegay. Oo faqaala, wuxuu igu yidhi: innamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filaa Camaarow, an tasnaca, inaad samaysid, haakadaa, sidaas. Waa kayfiyadii marka. Oo haakadaadu maxay ahayd? Fadaraba bikafihi, kafkiisuu saaray, dusha ka saaray, darbatan, saarid iyo ku dhufasho, cala alardi, arlada korkeeda hal mar ah. Uma gacantiibuu soo qaaday baa ku jirta, gacantiibuu kor soo qaaday oo caradii wadata. Uma nafadahaa, wuu ka afuufay wey, ama wuu ka tirtiray. Labada riwaayad waa mid kalaa soo socoto afuufida, tanna waa ka jafay wey, saasuu ka yidhi. Uma masaxa, wuxuu ku masaxay, bihaa, gacmihii, dahra kafihi, yacni qeybta kore ee calaacasha uu bishimaalihi ku masaxay, midigtiina waa ku masaxay. Aw dahra shimaalihi, gacantiisa bidixda ah ayuu bikafihi, kafkiisa midigta ah ku masaxay. Uma masaxa biha wajhahu. Doodaas Camaar uu Cumar kula dooday miyaadan maqal buu ku yidhi. Oo Cumar iyo Camaar baa intay isqabteen buu Camaar arrintan xusuusiyeyoo Cumar baa qisadan la socdayoo wuxuu ku yidhi: Cumarow, miyaadan ogeyn maalintii noocayd? Xadiiskan soo socdaa sheegay. Cabdulaahi marka wuu la dooda, wuxuu ku yidhi, faqaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: waan gartay qisada inay Cumar iyo Camaar isku qabteen, laakiin adigu midii Camaarun baad qabsatay. Afalam tara, miyaadan arkayn oodan ogeyn, Cumara, Cumar lam yaqnac, inuusan ku qancin, biqowli Camaara, hadalka Camaar inuusan ku qancin, adigu uma jeedid mi? Ama tii Camaar keliya soo qabsanaysa? Camaar baa laakiin saxsanaa, oo xadiiskan soo socda baaba sheegayaba. Xadiiska 207, xadiidu Camaarin radia allahu tacaala canhu, jaaa rajulu, nin baa yimid ilaa Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, faqaala, wuxuu ku yidhi: innii ajnabtu, waan junubay, falam usib ilmaaa, biyana ma asiibinoo biyo ma haysto, maxaan sameeya? Cumar marka wuxuu ugu jawaabay: iska tuko. Faqaala Camaar ibni Yaasir yaa ku yidhi, isagoo jawaabta Cumar ka soo horjeeda, licumar bni Lkhadaab baa wuxuu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanin Cumarow, annaa anagu kunnaa inaan ahayn fii safarin, safar, ana aniga iyo wa anta adigu, aniga iyo adigu safar aan ku jirno, miyaadan xusuusanin? Oo markaa junub uu dhacay, biyana aan la haynin. Fa amaa anta adigu falam tusalli, aadan tukanin ood iska daysay salaaddii inta biyo laga helayo. Wa amaa ana aniguse fatamacagtu, fatamacartu oo kale wey, tii haddaan soo marnay, fatamaraqtudii aan soo marnay wey oo kale wey. Fatamaraqtu iyo fatamacagtu baa isku macno ah, waa xooluhu inay ku galgashaan ciidda. Fatamacagtu, aan ku galgashay oon isku rogrogay carradii aan jidhka dhan mariyey, oo waxaan ka soo qaaday junubka in loo qubaysan jirayoo meeshii biyaha baan carradii geliyey oo jidhka dhan baan gaadhsiiyey, miyaadan xusuusanin buu yidhi. Oo fadakartu linabiyi sala allahu alay wasalam, aan u sheegay wixii aan sameeyey. Faqaala nabiyuna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innamaa kaana yakfiika, Camaaro, waxaa kugu fillaa haakadaa, sidaa inaad samaysid. Fadaraba nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku dhuftay, bikafihi alarda, arlada ayuu calaacashiisa ku dhuftay. Wa nafakha, wuuna ka afuufay, wuu afuufay, fiihimaa, labadii calaacalood, caradii soo raacdayna wuu ka afuufay. Marka inaad ka tirto iyo inaad ka afuufto labadu way kuu bannaan yihiin. Uma masaxa, wuxuu masaxay, bihimaa, labadii gacmood, Wajhahu, wejigiis, wa kafayhi. Arrintaa miyaadan xasuusan buu ku yidhi. Hadda qisada unbaa la rabaa in la dhammaystiray iyo sababtay ku timid mooyeen. Danta baabka loo keenay waxa weeye in laguu sheego gabagabaysigu sida uu yahay, carada dhulka la saarayo, laga afuufayo ama laga tirayo, labada dhinac ee kore la marinayo, wejigana la taabsiinayo. Marka xadiiska 209, xadiidu Abiljuhaym Alansaari radia allahu tacaala canhu, can Cumayrin mowla bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu ana wa Cabdullaahi bni Yasaar baa soo qaabilay mowlaa Maymuuna, Maymuuna ninkii ay xoraysay ahaa, zawji nabiy sala alla alay wasalam weeye Maymuune aniya ninkaasaa soo qaabilnay, xataa dakhalnaa calaa Abi Juhaymin bni Xaarith ibni Simma Alansaariy, ninkaasaan u nimid. Faqaala Abuljuhaym, wuxuu yidhi: aqbala anabiyu sala allahu calayhi wasalam min naxwi bi'ri Jamalin, meeshaas magacaale oo Bi'ri Jamal la odhan jiray xaggeeduu ka yimid, isagoo xaggaa ka soo socda. Falaqiyahu, waxaa la kulmay oo ka hor yimid, rajulu, nin baa ka hor yimid oo fasallama, wuu salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu ma weyse qabin. Falam yarudda calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu salaantii kama radin oo ugama jawaabin, xataa aqbala, ilaa uu ku jeestay, cala aljidaari, derbi agtiisa ah uu ku jeestay. Famasaxa biwajhihi wa yadayhi, labadiisa gacmood oo xagga kafaynka ah iyo wejigiisana uu ku masaxay, sidii isagoo gabagabaysanaya oo kale. Derbi u dhowaa oo dabcan iska dhoobo ahaa ayuu calaacasha intuu saaray uu ka soo qaaday, buu axkaamtii fuliyey, wejigana uu ku masaxay. Markaas kadib baa uma radda calayhi salaam, salaantii uu ka radiyey, salaantiina markaasuu ka radiyey. Oo halkan muxuu u keenay? Waxyaabaha loo gabagabaysanayo xataa dikrigaa ka mid ah oo adkaartaa ka mid ah. Weysada keliya ma aha, salaada keliya ma aha. Markaad adkaar u jeedid oo qur-aan ina akhrida aada rabtid ama dikri inaad la timaada aada rabtid oo biyo aysan kuu dhoweyn, waad gabagabaysanaysa. Laakiin gabagabaysiga weysada iyo gabagabaysiga dikri dartii loo gabagabaysanayo maxay ku kala duwan yihiin? Gabagabaysiga weysada iyo salaad in la tukada loo gabagabaysanayo, iyaga waxay u baahan yihiin in biyo la waayey oo biyo la-aan aad tahay oo marka aada meelaad biyo ka raadaysa aysan jirin. Laakiin midkan adkaarta ku saabsan, isagu inaad biyo weyday shardi maaha, shardi ma laha inaad biyo weyday, maadaama hadda aadan kici karin ama aadan ka gaadhi karin inaad adkaar la timaadana aada rabtid. Ogow dee adkaarta weyse la-aan waa lala iman karaa, laakiin waa tashriif, waa tashriif. Saasay ku kala duwan yihiin. Berri baan dhammaystiraynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.